Ciyaartii ugu xamaasadda badnayd toddobaadkii 26aad ee horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska waxay ahayd tii ka dhacday garoonka Etihad Stadium oo ay marti ku noqotay kooxda Chelsea, waxaana ay ka soo qaadayba ceeb iyo looma qaataan, oo maxaa yeelay 24 daqiiqo gudahood ayaa looga dhaliyey afar gool. Weliba goolka koowaad waxaaba kaga naxsadayba jamaahiirtu kooxda Blues, Raheem Sterling.
Lovely ball, free kick taken to Bernardo Silva. Across it goes, chance at the back post to Sterling, 1-0. Well, it's quick thinking by Manchester City. Raheem Sterling with the opening goal. They're making a habit of scoring early in recent games in the Premier League. 3.5 minutes on the clock. Sterling with it. The quick thinking from the free kick. The wonderful cross from Bernardo Silva. First blood to City, they lead 1.
Goolka labaadna waxa uu noqdayba gool aad loola cajabay, oo maxaa yeelay waxaaba meel ka baxsan diilinta 18-ku goolka ka toogtay goolkii waardiyaha uu ka ahaa goolhaya Kepa, Sergio Kun Aguero.
Aguero gets the shot away! Absolutely sensational from Sergio Aguero! Having missed a virtual open goal from a yard or two out, he then curls one into the top corner from outside the penalty area. That is quite brilliant. A rampant champions are 2-0 up.
Halkaasina waxaaba ka caddaatayba in goolhaya Kepa uu yahay goolhaya isaga tuuro ah, oo difaacyada Blues ma lahayn tabar ay isaga tiiriyaan weeraryaanada kooxda Manchester City sida Raheem Sterling, Sergio Kun Aguero iyo Bernardo Silva oo ku soo qaadayay had iyo jeer weerarro aan kala joogsi lahayn. Mar kale waxaaba u saddexeeyeyba Kun Aguero.
Watched by Luis, but sent back towards his own goal by Barkley. Thank you for capitulating at the home of the Centurions and the champions. City heading back to the top. They lead 3-0.
Marka ay sii cagacagaynaysayna 24 daqiiqo waxaaba goolkii afaraad u celiyey Ilkay Gundogan oo darbo madfac ah ka toogtay meel ka baxsan 18-ku goolka. Ilan goolhaya Kepa haddiiba lagu tuuro waa ay iska dhalanaysaa.
The shot comes in, it's 4-0. Ilkay Gundogan. Manchester City are tearing Chelsea apart here.
Nasiinada qaybta koowaad waxaa la kala aaday iyadoo 4 gool iyo waxba ay ku horkacayso kooxda Manchester City. Qayb ka mid a jamaahiirtu kooxda Bluesna waxayba bilaabeenba in guryahooda ay u kala dareeraan, iyaga oo wejiyadooda laga dheehan karay caro aad u weyn, waxaana ay siiyeen in guuldaro culays badan ay ka qaabileen kooxda Manchester City.
Dab markaan ku joogsadaan damqadaa, dad markuu iqaadaan ka durgaa, dana markay igaadhaan dulqaada.
Markii laysku soo laabtay qaybtii labaadna, Azpilicueta ayaa diilinta 18-ka goolka waxa uu ku jilaafay Raheem Sterling. Rigoore lagu abaalmariyey kooxda Manchester Cityna waxaaba gool u bedelay Sergio Kun Aguero oo halkaasina ugu dabaaldegay saddexleydiisii 11aad ee horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska.
Aguero to make it five. Easy as you like. Every goal seems significant for Sergio Aguero. And he's tied with Alan Shearer with his 11th Premier League hat-trick. And Manchester City leads Chelsea.
Waxaaba soo khatimayba shabaqadda kooxda Chelsea Raheem Sterling oo ugu shubay isagana goolkii lixaad.
Zinchenko squared in, 6-0. Raheem Sterling got things started in the fourth minute, and he now plunders Manchester City's sixth goal.
Dhinac kastaba markii la fiiriyo ciyaartii ka dhacaysay Etihad Stadium waxay ahayd ciyaar dhinacuun laga ciyaarayay, oo maxaa yeelay banooniga ayaaba ku salaysnaa Chelsea oo difaaca iyo Manchester City oo weerar ah. Master Pass Jorginho wuxuu isku beddelay dooro biyo ku dhacday. Madaale N'Golo Kantena wuxuuba noqday daalaaye, oo maxaa yeelay waxayba xamili waayeenba muwjadaha awoodda badan ee kaga imaanayay Kevin De Bruyne, Ilkay Gundogan iyo Fernandinho. Blues waxay isaga soo tagtay garoonka Etihad Stadium iyadoo qaabishay lix daqar. Xitaa waa ay awoodi waysay Chelsea in ay la imaato goolkii calanka. Ciyaarta kale ee aadka qaaligu u ahayd horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska waxay ahayd tii ka dhacaysay garoonka Wembley Stadium, oo kooxda Tottenham waxay 3 gool iyo gool ay ku xasuuqday kooxda Leicester City. Horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniguna marka kan waxaaba loo sii gacmadaynayaa kooxda Juventus oo 3 gool iyo waxba ku xasuuqday kooxda Sassuolo. Weliba goolasha kooxda Juventus waxaa kala qaybsaday Sami Khedira oo lahaa bandhigga goolka koowaad.
Kadib markii cag biyataa uu kaga yaabsaday goolhayaha kooxda Sassuolo.
Djukic on goalkeeper Consigli. Chance for Juventus. Khedira! Quarter of the way through this one. Sami Khedira, who prior to this game had scored 3 in 4 against these opponents, makes it 4 in 5, and it's 1-0.
Goolka labaad waxuu ka yimid Cristiano Ronaldo oo daqiiqadii 70aad madax la helay koona uu soo karoosay Miralem Pjanic.
There's the guts in. It's 2-0. And who is it? Of course, it's him! A belated birthday present. And number 18 for the season for the Capocannoniere, Cristiano Ronaldo!
Waxaana u saddexeeyey kooxda Sassuolo Emre Can oo ka faa'iidaystay banooni uu shaqadiisa lahaa Cristiano Ronaldo.
That is absolutely spectacular. A goal from the heavens and a first touch for Emre Can. Ends up in the back of the net, but what a move leading up to it.
Kooxda Bianconeri waxay sii caddaysanaysaa in ayba tahayba horyaalnimada Serie A-da Talyaaniga, iyadoona la ciyaaray toddobaadkii 23aad.